Hal su'aalaan idin weydiinayaa dadkiina caawa taagan. Diyaar ma u tihiin sida dadkuu nool yahay inaa u noolaataan? Diyaar ma u tihiin inaad bulshada idinla midii waxa ay hesho inaad heshaan? Ma doonayno inaannu cid ku xadgudubno. Ma doonayno inaannu cid dalkooda qabsanno. Ma doonayno taaka aannu lahayn inaannu degno. Ma doonayno inaannu cid dhibaato u geysanno. Hadday hablaha tahay, qof walbii maskanku ku fadhiya ku salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta hadalka nin kaa hadal badiya hadduu kaaga horreeyo waxba kaagama tago. Horta hadalku intaa Cabdilaahi yidhi wax badan ku dari maayo. Hadalka Cabdilaahi yidhina garnaqsi buu ahaa. Caawa anna waa garnaqsanaya. Waxaad ogtihiin dhulkan dowladdii Soomaaliya markay ka luntay oo tagtay, cidda dowladda Soomaaliya riday oo jabhadaha samaysay oo dhibaatada Soomaaliya ka dhacday 70% lahayd waxay ahaayeen SSDF iyo SN. Labadii baan u dhexaynaa annagu, labada dhexdoodii baan deganay. Annaga gobolladanaan degannahay oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn oo Harti Galbeed, waxaanu u dhexaynay labadii jabhadood. Annaga dhulkayaga waxaa ku dhacay nasiib darro siyaasadeed tii ugu xumayd baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay wax loo qabtay subaxdii dawladdu ka dhacday siduu ahaa weeye u dhashay. Bulshadii degganayd uunbaa ku nool iyo xoolahoodii baa ku nool oo weliba dhibaato badan loo geystay. Waxaad ogtihiin Ceelaayo iyo Boosaaso waxay isu jiraan 30 kilomitir. Boosaaso gaariga ka soo baxaya Ceelaayo soo aadaya warqad buu ku yimaadaa Ceelaayo, waa la baaraa, warqad buu u soo goostaa qofku. Warqad la'aan ma ku iman karo, ikhtiyaarkiisa kuma aadi karo qofku Ceelaayo isagoo ikhtiyaara intuu Boosaaso ka soo baxo Ceelaayo ma aadi karo. Waa wax la og yahay, waa waxaanan cid ku maagayn, waa waxaanan cid ku duraynayn, waa waxaanan cid ku xumaynayn, waa wax caalamiyo la yaqaan. Hadda dadku way dhabtigareeyeenoo iyaga u yeero yallakaayna baara. Waa tegaynaaye sida goormaa warqadiina la siinaya, waaba la qabsadeenba. War laba meelood oo 30 kilomitir ku jirta oo hal bulsho ku wada nooshahay, sidee ku dhacday in meel la baaro gaariga aadaya, meel la free uu yahay? Sidee ku dhacday? Hal su'aalaan idin weydiinayaa dadkiina caawa taagan. Diyaar ma u tihiin sida dadkuu nool yahay inaa u noolaataan? Diyaar ma u tihiin inaad bulshada idinla midii waxa ay hesho inaad heshaan? Ma doonayno inaannu cid ku xadgudubno. Ma doonayno inaannu cid dalkooda qabsanno. Ma doonayno taaka aannu lahayn inaannu degno. Ma doonayno inaannu cid dhibaato u geysanno. Laakiin waxaannu doonaynaa oo aanan ka tegayn oo daynayn waxaannu leenahay inaannu ka tagno waa habeenka xalay. Waxa weeye, Ceerigaabo waa laga soo guuray, dadkii waa laga soo qaxiyey. Nimanbaa 30 sano aanan heshiin oo dawladnimo ku heshiin oo reer ahaan u heshiin oo 4.5-kii Soomaaliya wax ku qaybsatay aanan wax qayb u lahayn ayay waxay dadka yaga ugu dawladaynayeen 30 sannadood, 34 sannadood. Waxaa dhacday oo aanan been kaga sheegayn in dadka yagii laga qaxiyey oo lagu laayey oo lagu xidhxidhay oo dhib loogu geystay oo qaxooti yihiin oo hadda halkan joogaan oo guryahayagii magacya lagu dhiganaya markhaanti baa laga wadayahay oo ummadda Soomaaliyeed ka tahay. Haddana iyadoo sidaasa ma doonayno inaan dhib ku geysanno. Waxaannu ka oggollahay inaannu annagoo xora oo nabada oo waxay iyagu yihiin wax la mida ah inaannu degno guryahayaga oo aannu qofna amar uga qaadanno. Cid weydiisan mayno gurigayaga xilligaannu tegayno iyo qaabkaannu ku tegayno, cid weydiisan mayno. Ha la ogaado, guri ay leeyihiinna ma doonayno.
Taa Ceerigaabana kaga tegayaa.